Brothers and sisters, from Jerusalem to Hargeisa, the One has gathered us. He has broken the walls and divided.
Su-aal ayaan qabaa, waa tanaa: calamadan halkay ugu jireen dhalinyarada Somaliland?
Oo miyaanay ogayn inay sagal jad noo joogto? Sagal jad ayaa ilbiriqsigaaba kuu daabacaysa. Soo diro.
Brothers and sisters, from Jerusalem to Hargeisa, the One has gathered us. He has broken the walls and divided us and called us to rejoice together. The Holy One's light is for every heart. Let it pour into your homes, into your children.
Waa hagaag. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ismaqal wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, asxaabta ee saaxiib yaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Kolley waad maqlayseen, saddex qodob baad daawateen. Midu waxay tahay calanka tawxiidka oo dhulka la dhigay oo ninkii uu ku tumanayo, Abukofiya uu ku tumanayo. Waad arkayseen, indhihiina shan weeyaan. Dabcan dadka deegaanka jooga kama dhidhinayaan waxba, dan kama helo. Waa qodob. Laa ilaaha ila Allah ayaa yaa lagu istaagayaa. Waad u jeedaan, xataa waxa Photoshopa xataa ma aha, intii la dhigay oo kusoo tubanayaa. Okay, laa ilaaha ila Allah macnaheeda qof kasta waa ka dharagsan yahay, inkastoo reer Hargeysa aysan ka dharagsanayn. Okay, waxaa kaloo arkaysaa in daabacaadda magaceeda ay sheegayso oo haddaba soo dalbo laleeyahay. Madbacaddaasi waxay daabacaysaa, iyadu waa business weeyaan, laakiin waxaan ogahay waxaan kasoo wada, waan usoo soconna, waan usoo laaban rabaa. Waxaa kaloo arkaysaa ninkii wuxuu leeyahay, odayg ahaa ee Abukofiya koofiyadda madoobe watay, wuxuu leeyahay waxaanu ka imaanay Jerusalem baanu ka nimid. Dabcan waad garan kartaa meesha magaceeda, ninkaan aqoonin waan u sheegaynaa, waa caasimadda Israa'iil, caasimadda weeyaan, alcaasima alisraa'iiliya. Midda xigta wuxuu leeyahay waxaan u soconnaa oo nimid oon u hambalyaynaynaa meesha la yidhaahdo Hargeysa. Waa yahay, nimankan dhowrka tirada ciidamaa la socday keligood may aho. Maamulka Somaliland waxay u direen saraakiil bay u direen soo dhowayntooda. Okay, nin male waxay ku soo dhoweeyeen sababahan ayaan ila qabadsiinaya. Waxay yidhahdeen, war meeshan deegaanka yarka ee kooban ee aadka nalaga jeceliya adduunka caalamka daafiis meel laga jeceliya ma jirtee, bal muxuu yahay baa la yidhi. Waxaa la yidhi dhulkaani ma taqaanaan, waa dhulka aan doonayno dadkan meeshaan ka kaxaynay inaan geyno oon dhulkaa aan geyno si aan dhulkooda aan ugu habsanno. Marka waxaa la yidhi bal horta carrada iyo cimiladeeda hala soo eegaa la yidhi, qabowgeeda, kuleelkeeda, carradeeda, ma turbal khasba miya oo dhul oo ku fiican deegaan miya? Dee annaga dabcan la degaynaa miya? Raalli ahaada, runtaan yaa ku hindhisooday. Okay, waxaan xasuustaa 2006 xilligii maxaakiimta ay Soomaaliya soo gashay ayaa magaalada la yidhaahdo Kismaayo dekedeeda iyo Itoobiyaankii tageen, ciidamadii tageen, kuwaa ku yaacay masaajidka duurka, Allahu akbar, Allahu, masaajidka la aad mogta. Markaasuu ah jooga waryaa, haye xagaan aadnaa? Waa la joojiyey, waa la isku keenay. Haye, intee u socotaan? Masaajidkaan u soconnaa. Masaajid waxaa ka doonaysaan buu yidhi. Waa soo tukanaynaa, annakii idinka isku mid baan nahay buu yidhi. Ragga salaadda tukanay waa kuwa cararay buu yidhi, way tageen buu yidhi. Wuxuu ka wadaa tiibkii maxaakiimtii Sheekh Xasan Turki iyo raggaasi yuu ku wadaa, Cabdalla Suudani iyo raggaasuu ku wadaa. Raggaasi waa tageen buu, raggii salaadda iska lahaa way tageen buu yidhi. Hadda raggii diinta ka dhiidhin jiray magaalada Hargeysa waa la xidhay oo qorsawaare lagu qabtay, maba hadli karaanba de, waa la saari aminkaaba, sniper ba halka ka toogan.
Halkaasaa marka intooda badan waa la haystaa xabsiga. Nin kastoo ka hadlay iyo Borami tiimkii xagga ka hadlayay, tiim Waraf baan ahaa, hal hal baa loo raadinayaa. Saa darteed waxaan xasuustaa xilligii maxaakiimtii magaalada Muqdisho dad carabka laga jaray. Nin turjumaan bay ahaayeen, waa la dilay, carabka laga jaray. Meeshuu galaa oo danba ka gashay waa la dilayaa. Ka hor iyakii oo hadda kuwii ka daran, kuwii kuwa ka daran intay imaadeen oo deegaan Soomaaliya yimaadeen oo deegaan muslimiin ay leedahay imaadeen, iska bashlaynhayo oo calanka tawxiidka saa ugu istaagahaya oon dan ka lahayn oo "Do you know it?" Ama waxaana mataqaana ay ku hayaan, hee, from Jerusalem to Hargeysa, okay, way ku hayaan nimankaasi. Marka shacabka Soomaaliyeed kolley dhagahana way u furan yihiin, indhahana way u furan yihiin. Dhulkiina waa ya dhashdhash, dhulkiina waa dhashdhashash, waa garan kadhaa soo ma? Saa darteed Soomaaliya dad kasta oo maskaxa lahaa ay ka qaxeen. Qof kastana waa fahansan, qof kastana wuu garanaya sababahay oga qaxeen. Kuwana dhulkay galeenba, dhulkay galeen oo waa la geliyey, iskama ay gelin hadda. Laakiin Soomaalida kuwa ulaha wata iyo kuwa ulaha wadanin, kuwii hawshaa u xilsaarnaa, kuwa u xilsaarnaa, haye, inkastoo Shaacaldheere oo hadlahay daraad, "Naxnu junuudullaahi", inkastoo lahaa, inkastoo isaga u lahaa, waa sugaynaa after one month, bacda shahrin aw shahrayni aw 3 shuhuurin aw nisfa shahrin, nantadir kayfiyatuhum, waa sugaynaa. Marka shacabka Soomaaliyeed dhulkooda horaa loo qaybsaday. Waxaan inii sheegayaa oo runta inii sheegayaa, dadkan ku dhex nool Soomaaliya gudaheeda ku dhex nool waa geed biyo ku dhex qallalay. Dhulka waa la kala qaybsaday, qayb qayb baa loo qaatay. Marka dowladda Soomaaliyana way dadaalaysaa, dowladda Soomaaliyana way dadaalaysaa, madaxweynaheedii iyo waxay way dadaalayaan. Hadda waxaan arkahayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ama arkay hadda ka hadlaya Kosofi iyo dhulal badan oo sanadyo iyo wax la ictiraafay oo ictiraaf waayeen, la ictiraaf waayey. Iyo hadda nin mithaal usoo qaatay, wuxuu yidhi gabadh baa soo wacday, gabadha soo wacday, "Aabahee, Hargeysa waa la qabsadayoo nimankaasoo ka soo degayoo waa la ictiraafay." Markaas wuxuu yidhi, "Aabahee, hooyada ani sooma qaba? Haa. Ani lama furi karo? Haa. Bas hadde markaa anu furo un weeyaan bay yaa ninka la guursan kartaa." Saas iyo ka dhigan. Dabcan Soomaaliya markay sii dayso oy tiraahdo "Antum mutalaqa, idhabuu fa antum mutalaqaa", markii ay Soomaaliya tiraahdo bes inahaa xora, waa xora markaasi. Haye, akha dariiqaha, wadadii qabsanay, way dhaqaajinaysaa. Laakiin inta ay Soomaaliya ay xiniyaha ku dhegan tahay oy ordayso oo intay gunti gaabsato ay leedahay "Ma kala go'ayno", never, laa yurja abadan an ta'khuda bisaraaxatiha, lama suhayo.